Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya, inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, Mao Aves International Hospital. Reer Muqdisho iyo gobolada dalkana waxaan leeyahay, annaga waxaan ku leenahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, cisbitaalka la yidhaahdo International Hospital and General Clinic. Meeshaas waxaad ka helaysaa dhakhaatiir, waxaad ka helaysaa kalkaaliye. Haddii aad danaynaysona aniga taleefonkan ku wada hadli karnaa, anaa kuu dalbaya wixii lagaa baari lahaa hadduu Alla idmo. Markaas dawada ee kuu qalantana anaa kuu qoraya oo la heli karo hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, cisbitaalayada ee ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, magaalada Muqdisho, iyo kan ku yaala xaafadda Eastleigh 10 Street, Mao Aves International Hospital, kusoo dhowaada. Intaas markaan kaga baxo, caawa waxaan rabnaa topic-ga haddii aan usoo noqdo inaan ka hadalno dhalmo la-aanta maxaa keena. Haddii waatii wiigii hore aan ka hadalnay hormoonada oo midka ah oo sabab u ah haddii hormoonada ay kaa qaldan yihiin inaadan dhalin, ma dhali kartid haddii hormoonadaada ay wax ka qaldan yihiin. Saan u sheegay wiigii hore, sagaal hormoon ayaa dumarka laga fiiriyaa, ninka raggana shan hormoon baa laga fiiriyaa. Hormoonadaas hadday wax ka khaldan yihiin, dhalmo ma jirto, dhalmo ma dhacayso. Wiigii hore waxaan ka hadalnay burooyin la yidhaahdo burobiyoodka iyo fibroidka. Haddii burobiyood iyo fibroid aa qabtidna ilma ma dhali kartid, haddii aa qaadidna way soo dhacayaan, way soo daadanayaan. Marka haddaan kuu sheego halkan, aniga hadda wiigan hadda socda waxaan halkan ku arkay dad fara badan baan ku arkaa, laakiin wiigan waa dadka iigu ya badnaay bay ahayn. Nin iyo gabar iswata socda oo dhahaya mataqaana ubad raadis baanu nahay, waa dee 3 sanaan isqabnaa, waxna ma hayno. Marka weliba qofka dumarka waxay ku taagan tahay ninka ragga inuu ka socdo. Labadaba waa baarnay, ninka ragga waa 100% wuu dhali karaa, ayadiibaa eber ah aan dhali karno, hormoonkeedii baa qaldan, buraa ku jirta, waa dhibaato adiga badan baa haysata. Marka waxaa iri adiga waa dhibaatada adiga kaa socotaa xaajiya. Ninkii bay daftay, waxay tagtay Hindiya in loo abuuro. Hadda waxaa la leeyahay Hindiya waa in laga soo noqdaa, lama abuuri karaa layiri, ayadaa wax ka qaldan. Marka waxay ay ku fiican tahay adiga lacagta hadday kaa badatay xataa dadka masaakiinta si intaad dayuura aad ku khasaari lahayd oo meelahaas aad lacagta ku bixin lahayd, wixii laguu sheego dhakhtarka kuu sheego, hadduu dhakhtarka aqoon uu leeyahay, hadduu kuu sheego inaad qaadato ayaa fiican. Haddii waa lagu daweyn karaa lagu yiraahdo oo lagu daweeyo oo si fiican lagu daweeyo, waad fiicnaanaysaa, waadna dhali karaysaa haddaad yar tahay, haddaadan qof weyn ahayn oo 45-ta aadan dhaafin. Marka ummadda Soomaaliyeed way iska dhib badan yihiin, ayagana orod bay ku jiraan. Allah u naxariisto, naxariis janno Ilaahay lagama maarmo haddii la nool yahay, haddii la dhintaba waa loo baahan yahay. Marka ubad la-aan, haddii hormoonada ay qaldan yihiin, haddii caadadaada ay wareersan tahay, haddii burooyin ay jiraan, haddii cudur kale uu jiro, waxaa jira laba cudur oo weliba halkan inaan ku sheega aan jeclahay. Waxa la yidhahdo brucella oo laga qaado hilibka ariga, lo'da iyo geela iyo caanahooda, iyo cudur kaloo la yidhahdo toxoplasma oo laga qaado mukulaasha. Haddii kuwaas ay kugu jiraan laftigooda uur ma qaadi kartid, way soo daadinayaan mar kasto. Kan mukulaasha hadduu kugu jiro, waxaa laga yaabaa uurkaaga inuu haro, laakiin ilma indha la-aan baad dhalaysaa, maan indha qabin. Marka saad arkaysa, waxaa ku fiican adigana saad u hesho ubad caafimaad qaba, isdaaweey. Haddaad isdaaweyso oo tan mataqaanaa weliba mukulaasha 15 beri bisaa la qaataa dawadeed, tan kale ayaa badan xoogaa, 6 wiig baa la qaataa. Brucella la yidhaahdaa oo hilbaha ariga, lo'da, geela iyo caanahood laga helo. Annagana Soomaaliya haddaan nahay, caano cad iyo caanana la yidhaahdaa. Waa jecelnahay hilbaha inaan cunno, caanahana waa cabnaa. Marka meeshaasuu ka imaanaya ubad la-aanta. Waxaa keeni kara intaas ayaa ugu badan. Haddii ay cudur jiraan, infectiona jira inaan ka hadla aan jeclahay, infectionkaas oo qoyaan kala nuuca leh oo soconaya. Midka ugu fudud waxa waaye mid sokortii oo kale usoo uraya oo dab ku dhacay. Sokor hadday dab ku dhacdo si usoo urato ayuu usoo urayaa.
Mid kalaa jira, waa bahal cad oo jiijiidmaya, mataqaana xaaka lasoo tufay oo kale ka soo baxaya meesha. Mid kale waxaa jira caano oo kale ah, isaga laftiisa xoogaa uu leeyahay ur uu leeyahay. Ka ugu dambeeya waa mid malax u ego cad oo soconaya, hoosta ka soconaya. Haddii kuwaas sida ugu dhaqsaa badan aan lagaa daaweynin, waxay kuu keenayaan burooyin. Fibroidkaas iyo burobiyoodka laftigooda ay keeni karaan, inkastoo burobiyoodka ay u badan tahay hormoonka inuu dhibka uu wato. Dhibaato ayaa kaaga imaanaysa infectionadaas haddii aad qabta aadan iska daaweyn. Waxaa kaloo jira cudur kaloo la yidhaahdo, maaragtay, chlamydia trichomoniasis, oo u badan yahay dumarka, u badan yahay ragga naftooda ay dumarka ka qaadaan ama ragga. Annaga haddii dhibaatan qabnaayo Soomaaliya haddaan nahay, afar naagood baa la guursanayaa, tan baa laga qaadaya, tanaa loo geynaya, tanaa laga qaadaya, tanaa loo geynaya. Mataqaana waa qaybinaynaa, aad baan u qaybinaynaa cudurkaas chlamydia trichomoniasis la yidhaahdaa. Cudur kaloo waxaa jira laftigiisa oo infectionka ka mid ah, ubad la-aan kaa dhigi kara, E. coli, Escherichia coli la yidhahdaa, Escherichia coli. Escherichia coli laftigiisa dhibaato uu leeyahay, mana la garto. Sida lagu gartaana waa dhib badan yahay. Haddaadan aqoon u lahayn maba garan kartid, mana baaritaankiisana samayn maysidba. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, haddii dhibkaas aad qabto oo aad mataqaanaa ku daalan tahay, oo mataqaanaa haddii aad cuseeb isguursateen oo 2-3 sano aad isqabtaan, ama aad muddo isqabtaan oo ilmahaaga ay da' jiraan oo 5 sano, 6 sano, 7 sano la dhaafay aan waxba soo baxayn, isdaaweeya. Daawe Allah hayo, caafimaadna Allah hayo, ubadna Allah hayo. Laakiin haddii aad daawo raadsato oo dawo fiican aad hesho, caafimaadka wax la siisan kara male. Qofka bini aadamkana hal mid buu u nool yahay, ama dumar ama rag, inay ubad dhalaan, wax ay ka tagaan, maaragtay, oo magacooda wata inay ka tagaan, gabar iyo wiilba waxay noqdaanba, ubad inay ka tagaan ayaa loo nool yahay. Qofka bini aadamka loo soo koriyey oo loo soo barbaariyey, wax kale looma soo barbaarin. Shaqaysasho waa shaqaysanaysaa, orod waa ordaysaa, laakiin ubad waa inaad dhashaa, inaad wax ka tagtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ubad la'aan Alla nama dhigo. Waa dhibaato haddaadan ubad qabin. Annaga Soomaaliya waxaan ahaan jirnay weliba haddii aan ubad dhalno waxay ahayd annaga benshinka iyagu ahaa. Hadda xoogaa waa lagu kala baxay oo ma jiro, inkastoo weli ay jiraan hooyo iyo aabbo dad sugaaya oo usoo shaqaynaya, hooyo iyo aabbo lacag u dira habeen iyo maalin waa jiraan, waana loo baahan yahay in loo diro. Qofkaas adiga kugu soo rafaaday oo waxbuu kusoo koriyey oo kusoo waxbaray oo kugu soo tacaalay, adigana waa inaad ku tacaashaa ilaa godka laga geynayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadka lagu dadaalo.